ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsiidin, xaaladiina ka warama? Ani waan fiican, alxamdulilah. Waa anigii markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videoga wuxuu ku saabsan yahay adeega biilka oo raashinka sidaa usoo adeegtay aan lala soo wadaaga, ama $100 ku adeegi kartaa adigoo Soomaali jooga? Aniha $100 ka badan kuma adeegtid, ka yara maahine, mar waa ka yaraataa haddii caanihii iyo laga reebay xafaayadaha, mafahantiin? Haddii lagu daraa koodaa $100 ii gaaray, haddii laga reebana waa ka yara naqataa. Marka waxaa imaaday meesha oo lagu gado mudaawaadka diinsiga iyo waxaasa imaaday. Qarfiixa ka rabay iyo kaloriina ka rabay, waa kasoo qaatay. Raashinka waa laii adeegay, kasoo laabtay, way diyaara ahayd. Waxaa laga saara waraaqada hubsanaya, kadibna waxaa xamaali lagu saaraa. Waa soo baxay, waxaa imaaday gurigeyga, adeegeyga anoo wata. Marka waa kala habeena, fahanteen? Armaajadii yarada aa samaystane waa gashana insha Allah. Lacagtii intaan yar ay u noqoto waan saa ujeediin, $67 waaye. Fiintaa doonta, timiraa wataa, buraa wataa, sokoraa wataa, bariisaa wataa, caano bisaa kadhim. Caanaha ani waxawaaye bisha dhexdeeda iyo go-daa. Caana laba maraa soo gadaa bishiiyaa ka wadaa. Xafaayadana sidoo kale bishii adii bishii hal mar isticmaala, mid boqoleyda soo gataa. Marka waxaa intaas $67 iyo $2 ugey oo aa kusoo gatay qarfo iyo heel iyo dhagayare iyo waxaa kaloo kusoo gatay halka dooraa ka wadayaa, hal doorna kalorina kusoo gatay. Marka dhagay qarfaha heelka waxay gadayaan tuminka $2.50, heel ee tumin oo qarfana waxay gadayaan dollar. Marka meel waxaa jirta oo raqiis ah, $1 dhagayare iyo adduun iyo sanjabiil isbadal ku heltaa jirto. Marka hal doorkaas aaday aa kasoo gatay. Ku dar meeqabaa? $67, $2 ugey $69, hal doorna xamaali waaye. Adi waxay isku imaato $70. Haddana waxaa waa xafaayadii caanaha, waa taqaani caanaha. Ani waxaa gataa Xilwo, waxaa ka bixiyaa $16. Ugee meeqabaay? $86. Ugee xafaayada waxaa gataa ani boqoleyda gataa mar walbo, waxaa ka bixiyaa muxuu heede, waxaa ka bixiyaa $13.50. Ugee meeqabaay? $89. Marka waxaa waay 10 kasoo haro. Mar caanaha mar waa loo laabtaa, ma fahanteen? Marka $100 adeegii guriga maka bahno, maka bataa ka wadaa. Dacasa soo gata, waa ujeediin, adduunyo dhan waa soo gata, $67 kusoo dhigtay. Ma aaminaysiin gabdho inta laga reeba qarfaha iyo heelka, laakiin intaanu dhan waxaa kusoo gatay $67. Jubbaa soo gatay, caleynaa soo gatay, sida qumbadana naga dhamaataa soo gatay. Maxaa waa ujeediin, qarfii heelka kaasa soo gatay, kaloorin yaraa soo gatay, kaloorin wuu ii yaalay. Marka waa fikiray, mid waxaa soo gatay oo yar ah, $1 kasoo bixiyay, tumin ah. Saliid soo gatay, bariis soo gatay, fiintaa soo gatay. Ramadaana soo dhow, waxaa soo gatay timiraa soo gatay 5 kiilo ah. Marka meeshii aa tirtire, aa nadiifiye, aa adiga ku habeysano waa. Marka waxaa waaye aniga wixii guriga daruuri ahaa bisa u baxay. Dadka qaar waxay sameeyaan malaaya soo gataan, waxay soo gataan fuula soo gataan. Markaas lacag badan dhabale naqanay. Malaayga haafkiga $18 ee ma fahanteen? Marka maxaa faa'iide? Wax makuu soo haraayo malaay haddii u baahana. Ani waxaa waaye xamriinada degan asigoo firasha helaa, midka gasac badanaa ma gati, maba isku gati. Marka malaay gadanaa, midka firashka ka soo gataa. Sidoo kale fuulka ani ma gati, fuulka waxaa gataa ani misetaa isticmaala, waa ogtihiin, diirta isticmaalaa, fuulka badanaa ma soo gati. Marka intaas way nabadgalayaan. Wixii muhiimkana soo gataa, lacagteeda $100 ma dhaafto haddii ka yarna. Saabuun xataa qabeys waa soo gatay, waa ujeediin, afar xabee. Badan ani saabuunta qabeysta xaajiga soo gado, laakiin markaan naga dhama anaa koo daray. Xaajiga wuxuu soo gadaa laba bokis oo saabuun ee Colgate iyo waxaas uu soo gadaa, saad shaqa ku leh, ma fahantiin? Badan asiga iska soo gado, laakiin markaan anaa arkay saabuun la-aan hayse musqusha, saabuun nooma aadan, waa isku soo darsaday, mafahantiin? Marka waxaa waaye aniga wixii daruuri la soo gataa gabadh, mafahantiin? Hadda waxaa sameynaya timirtan, waxaa sameynaya weel weyna i yaalo isku daboole, wasaq waa. Hadda markaa arq kadib waa ku shubaa, waa furaa. Ilmihi ay taagan, "Hooy timir isii, hooy timir isii." Timirta waa jecel, ilaa amarkiis macaan le ku jecelin, wax kaloo ma ku jeclo. Marka xabad xabad ina u fura taagan, "Hooy video duub." Markuu sameeyo video igaga dhex bax taagan, anaa ku siinayo isagee. Marka waa siiyey timirtan. Waxaa sameynaa weel ay soo qabtay, weelka timirta lagu shubay ogyihiin.
Hooyo ku shub timirta ay taagayin. Waxaa taaganaha dhow kushuba, gacanta way ku halaabaysaa wiilkaas, wiilka ku shubta kadib kushuba ay dhaafa waalina taaganay. Marka waa kaasaa, aniga sidaasaa u adeegtaa, idinka sidee u adeegtiin? Gabar waxaa arkaa ayaar usoo qorays, "Abaay, macquul ma ana isku adi isku fahminaananay, adii waxaa waaye intaa ku adeegata kuma adeegi kari," dhahday. Adii wixii daruuri haddii aad soo gadato waa ku adeegi kartaa. Aniga maku dhahayay dad waxaa jiro oo ani biilka xawaay gooniyu iyo raashi iyo qudaartii waxaas gooniyu iyo kana gooniyu kiyo marnaba waa ogtiin soomaa, laakiin kuma darsado malaay, kuma daro fuul, kuma daro. Just waxaas markaa kala biilkaas kala kusoo adeegtaa kawadaa. Fuulka kale waa soo gadaa, ilmaha waxaa masarta ay cunaan. Fuulka kale way fiican tahay in la cuno, laakiin waxaa kasii fiican midka freshka kasii fiican, ma fahantiin? Aa soo gataa. Marka adeegii kala waxaystaa ku dhahay fiintada meeshaas aa geliyay qalad waa kasoo bixinaa, meeshii birti ayaan hore sameysanayna saari doonaa insha Allah. Baasada waa ujeedii meeshaas ku habeystay. Baasada aniga 5 kiila soo gataa, 5 kiila igu filan. Bariisna wuu ii yaalay, waxaa iska soo gaday bariis Maxamuud Alfanaar raadinaya, laakiin waa waaya 5 kiila raadina Alfanaar kana iska soo gatay oo muxuu ahayda oo mid Maxamuuda iska soo gatay. Marka waxaa waaye bariis wuu iisii yaalay 5ta kiilo, xataa asdhawaa duwarmadaan la gali doonaayo amukaasi dhamaadaa. Marka ku darsaday oomada ujeedin ruwaac yaraa isticmaalaa, xabad buku saabuuna ugu filan intaa bisha way ugu filan tahay. Isbuucii waxaa ka isticmaala afar baako. Xajigayga dharkiisana gooniyaa loo dhaqaa, maalintiisa saddex baako ma ka bato. Marka waxaa waaye aadi waa way ugu filan tahay. Laba xab shaamba soo gataa, mid musqushaa dhigaa, midna jikadaa ku waxaystaa, ma fahanteen? Jikada lagu tiraa, adduunkana lagu qabtaa, guryaha lagu tiraa, lagu nadiifiyaa. Toonta ujeedin weelkeeda ku shubtay, ma fahanteen? Marka waxaa waaya intaano adeega oo raashiinka ah waxay ii naqatay $67. Anna wax walba soo gatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadaa dhahay $100 qiil laguma adeegi karo, $100 waxaa waaye waa yar tahay. Adii haddii isku dayo ku adeegi kartaa, haddii family balaaran aan ahayn sida anagoo kale. Anaga waxaa ka koobanaa lix qofood, ma fahanteen? Saddex yaryar ah iyo waxaanana saddex waaweyn lanaanay. Intaan nfn ugu tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka saxaabiga codsiyaa wataa, gabadha abaha iisoo booqda, Mrs Kefa uu qoran, Qadar Kefa lahaa, Qadraa lahaa, maasha tabarkala, asxaabaan ahnay. Marka waxaa waaye in badanaa arkin oo isdhahay u sameeya, anaa marwalba mashquul mashquula iska naqaday, ma fahanteen? Waaba iska iloowa. Marka baayadan iisoo booqda bilii, channelkeeda uu cusub yahay, hadda rabay furatay, intaasoo sano channel haysata, laakiin wuu ka hadlaayo wax uu tari waa, ma fahanteen? Kan usoo booqda, subscribe usoo saare, dhiirigeliya. From Saabri Cabaasooda waa ogaa, waa dhehaysiin, anaa og, ma fahanteen? Mar walbo hadaa waxay idinka cusub waa ii sameysiin, kheyr ilaa idin siiyo. Shalay fiidiyoga aad soo dhigina dhiirigelintiin, commentiyada quruxda badan, siiba waxaa comment iga soo dhigataa kudha ayaan goobdoon, farxad weyna ii taa kudha dhiirigelina ii taa, ma fahanteen? Marka aada amaasantihiin gabdho, sida quruxda badan commentiyo qurux badan ay soo qorteen, tala fiican aa siiseen, aada amaasantihiin. Armaajada gabdho badan ay soo weydiiyeen, waa idin sheegaa insha Allah. Hadda waxaa sameysnoo tuuntiya wiil lagu shubtay, qarfihii heelka ujeedi, dhagayaraha ujeedi, dhagayare, heel iyo qarfo iyo sanjibiil. Sanjibiilka laakiin maku daraa, meel gooniya shubtaa, caago iyo leeyahay. Caleenta kulli kuma wadari, haafa ku dara, haafkan meela dhigtaa. Sida qumbana waa soo gatay, waa ujeediin. Boorashaa soo gatay, laba xabo shaamba soo gatay, saabuun qabeys afar xabaa soo gatay. Macnaha markale lasoo gada afarta xaba xaba ay ugu filnaata lee kawadaa, ma fahantiin? Marka waa ujeediin, waxaa xareysanaha shaambada, waxaana waa kala xareysana, waa kala habeysana. Jikada hoos waa kala habeeyey, waad aragtay soomaha. Fiintada meesha qalada ku tahay waa kasoo bixina. Timirtana weel weyna ii yaalo, 5 kiilo deeqeyso aa ku shuba doonaa, waa dhaqaa. Bariiska ujeed xagga uu saaran yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Armaajadan saaida iyo anfacday gabdha, walaahi saaida iyo anfacday. Maxaa yeele waxaa waa jikadii hadda jaab maaha, nafisaa dareemaa. Ujeediin, maasha Allah tabaarkalla, wixii dhan waa soo xareystay. Meeshaan waa la daba socdaa, meel walba oo aadaya manaal way daba taaganta matanaagtaniti. Marka armaajada waa iska xirnay, waa adeegeena waa kala habeesanay, waa kala bixisanay, maasha Allah tabaarkalla. Gabadhaas abaa isoo boqda, comment hoose biili ku qabanaan farosaabri cabasoora insha Allah. Waa ujeediin armaajada sidaas u taalaa. Ana waxaa kasoo bixiyay armaajada laygugu sameeyey dalabka $80, ma fahanteen? Qalabka kulli macal sameyska kulli waxaa igu baxday $80, ma fahanteen gabdho? Timirta geedkaasa ku shubtay. Markaas xaaya gabagabada fiidiyoga soo gaarna. Fi amaanillah, bye.